Meheradaa lacagtaa nagaga jirtaa, Ilaahay ha naga cawilo, Ilaahay baan baryan inuu naga cawilo. Lacagaan 300,000 ka yarayn weeyaan. Aniga magacayga waa Sime Maxamed Xasan, waxaan ahay mas-uulka meherada Laami Textile Trading oo gebi ahaanteedba gubatay, islamarkaana ahayd sekadii uu ka bilaabmay dabku.
Musharax ulahay Daahir Maxamuud Geelle weliba ansurinya arrimoyo kumid ayin nabadayowka dalka, reedanheliisyowka, hagaajiyowka xiriirka caalamiga ee meelka hubsadowka wadatalladowka Somaliland, dhammaystirowka dastuurka iyo hirgeliyowka doorasho langi ede.
Waxa weeyaan meeshaa waxaa ku baabaaday hanti badan. Meheraduhu waxay ahaayeen meherado badan oo dee xaruntii ganacsiga waddanka maaliyadiiba taalay bay ahaayeen. Meherada ugu yar lacagta taalay kama yareen $100,000. Anaga meheradayda gebi ahaanba way gubatay, mainkiina way ahayd. Maxay ahayd tolay, dee Ilaahay baan rajaynaynu naga cawilo. Marka wallahi halkaa wax ka dhacday walaa dhibaato aad iyo aad u xoog badan oo dee maaliyadeed garanayso, waqtiga la joogan oo dadku u diyaargaroobayeen Ramadaantii, xoolaha la wada dhigay, mehelihii mainka ahaa, qof kastoo halkaay wax kaga gubteen. Anigu ismalihi hanti kale oo maanta uu haysto u hadhayba way jirtaa, waayo waad la socotaa waqtigii Ramadaanta waa xilligii la shaqaysanayay, labadaydood baa la shaqaystaa. Alaabtii waa la wada dhigay meesha. Wax allaala imikada imika aynu waqtiga aynu imika hadlayno, meheradayda anaga wey iyo eegagaarkeedii imikay ololayaan, qiiqaa baxaya waayadii iyo eegagaarkeedii. Meheradayda qiyaasayo horta meheraddu meherad weyn bay ahayd. Waxay ahayd meherad 4 mitir iyo 11 mitir ah, maxay tuli beredana leh. Marka waxa weeyaan lacagta maadaama anaga alaabta aanu keenna ay markeeda hore alaab, maxay ahayd tolay, raasamaalhaan ay raasamaalkeedu badan yahay, meheraddaa lacagta nagaga jirtaa, Ilaahay ha naga cawilo, Ilaahay baan baryan inuu naga cawilo. Lacagaan 300,000 ka yarayn weeyaan. Marka Ilaahay un baan dee wax weydiisanayna ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogaan waxaan weydiisanaynaa duco inuu Ilaahay naga cawilo. Duca wax ka weyne ma jiraan. Awalba Ilaahay baan nasiimkan, Ilaahay baan macsuun uga nahay.